Inaan ka weynahay annaga. Haddaba halkan maanta anu waxaan ka shaaca ka qaadaya oon dhammaan u sheegaya inay reer Jabuuti, weliba gaar ahaan macaaridku, ay hal wax ka sinaano. War yaana nin macaarid caynin. Anu intoon baan odhan lahaa, walaalayaal. Liibaan Xareed, dee inaade waa ku sidee? Adoo maanta waxaan ku arkayay haystaa Ubax Teeris, waa sideedde sidaas? Nin mujaahidaan kuu arkayo meeshaas soo garo, free Cabdikariim Aadan Sheer idhaahdo, may fahanta? Laakiin inaad dee Ubax Teeris ku qaadid maaha. I don't know, da'daada ma garanayo. Dee haddaad isku da'tihiinna kolley waad garan lahayd. Ina Teeris waa ina Teeris kowdhe. Yaasiin Yaabana uu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Midaan isku sheegnay inaad ermo qof dhintay Ilaahay naxariistiisi jannaa siiyo, daasi may fahanta? Ma maantuu xil hayaa? Ma maantuu naga hor jooga Yaasiin Yaaba annaga inaan dowladda Ismaaciil Cumar Gelle aan digno? Waa maya. Uu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxa mu Xasan Guuleed uu dhintay, soo ma? Maanta ma odhan karnaa Xasan Guuleed sidan buu, Xasan Guuleed sidan buu, Xasan Guuleed sidan buu, Xasan Guuleed sidan? Xabadda keliya te la odhan karo waa Xasan Guuleed baa Ismaaciil Cumar u dhiibay, laakiin Xasan Guuleed in la daba wado waa xaaraam wey. Uu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Marka adii inaad waxaan kaala hadlaya waxa weeyaan, Liibaanow, dee ka xishoo gabadhan Ubax Teeris. Waa gabadh aad noogu qaaliya hadda. No, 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 waa qaldan tahay. Totally waa qaldan tahay, totally waa qaldan tahay, totally waa qaldan tahay. Ubax Teeris waxa weeye waa hooyooyinka ciyaal magaalo. Faraha ka qaadin adeer, faraha ka qaad, faraha ka qaad, faraha ka qaad. Waa gobtiyo, faraha ka qaad. Okay, talabadna meelaad ku gogosataan adigii iyo iyadu maba joogtaan. Haddii aan kasii socdo, waxa weeyaan annaga macaarida war mid han ka roornaano. Waa kuwa adaka arkaya erbebeedu say isku galayaan. Ilyaas Muuse Dawaale sidan buu ahaa, Ilyaas Muuse Dawaale sidan buu ahaa. Maxay he, Cali Cadnaan baa yimid, Cali Cadnaan baa saxabka loo tumayaa. Hor ba la riwaayadda eeg. Laakiin waxaan leenahay RBB ma lagu jiraa? Haa. Dad waddaniya may ku jiraan? Haa. Inay dowladda xil ka qabtaan ma xeer ba? Haa, waa dalkoogi. Inay tacadiyaan unbaa loo diidan yahay, inay tacadiyaan unbaa loo diidan yahay. Laakiin nin haguu ka shaqayn lahaa? Ma Zambiyuu shaqo tagaya qofka reer Jabuuti kay ku dhashay? Haguu shaqo tagaya hadduu dowladda u shaqo tagay, hadduunan xil qaban? Laakiin tacaddi iyo xoolo xad iyo xeramuus lix guri ka dhisay iyo dee waa ninka garanaya. De may jireen? Haa, ku laabta dee gabayo imisa aqal buu ka tegey? Mumin ba haddana imisa aqal buu ka tegey? Ma wadaa Xasan Guuleed imisa aqal buu ka tegey? War Xasan Guuleed imisa aqal buu ka tegey? Ilahay baa runta jecel. Xasan Guuleed aqalka ugu dambe markuu iibsanayay waxaan u malaynayaa mar dambe ahayd Xasan Guuleed. Dee soo tiriya, niman badan baa RBB ku jiray. Kaba kaale kuwaas. War Cabdalla Shirwac ma xasuutiin? Ministre de la Défense Cabdalla Shirwac ma xasuutiin? Oo inankiisa xaan ka salaamaya, nin saaxiibkay ahaa, wallaahi ee dowladda ugu shaqeeyey, faranka muu xalin dowladda. Kaasoo kale ma la qabsan karaa? May. Noolow baan leenahay adeer, dalkaagaa wax u tartay, jir oo joog. Ismaaciil Cumar Gelle muxuu yidhi maalintay u quusin rabeen? Wuxuu yidhi ayaa meesha ugu weyn ee la yidhi mayme Cali Cabdi. War Cali Cabdi maayna waxaa jira buu yidhi Cabdalla Shirwac. Sharaftiisa wey. RBB buu ku dhex jiraa, waa run, ka saari mayno. Laakiin bas buu watay, wallaahi, minister kadib bas caadi oo dhaadheer gaagaa buu watay. Babababab, eeg, qof haysanaya ma jiro, qof wax ku qabsanaya ma jiro, qof uu dhibaateeye ma jiro, qof uu madaragtay wax u geystay ma jiro. Dee kaa waa Waddani. Hadday ragga saa u shaqaysanayaan, dee dadkooga annagu ma haysanayno, dhibaatana iskuma kaaga keenayso. Laakiin waan tacadiy oo xere muus baxaan ka dhisanay. Ina Guulaal baa iga qosliy, wuxuu yidhi aqalka Ilyaas Muuse Dawaale anaa le buu yidhi. Ogtahay hortaada waa hanti qaran. Dee aqaladana dhisanaysiin waa hanti qaran, waana laga qaadayaa. Ragga meesha tagtaagan oo dhan waa odhanaya anaale iyo anaale, ya anaale iyo anaale odhanaya, kuwa ku dhex jira odhan doona anaale. Waayo waa hanti qaran. 300 oo malyuun ma dhisan kartid. Aday mishaaradaadu 600,000 tahay, Jagada keliya taa lagu bixiyey kuleeyihiin 57 malyan xagee ka keentay? Waa dee maxkamadda waad iska waa lagu xaadirin, muftaaxaaga waad dhigi, dee waad micnaynun ninka maxaakiimka unbaad u micnaynay lacagtan xagaa ka keentay, inali mishaarkaagu intaabuu ahay. Simple is that, simple is that. Ninkii muu micneeyey? Ha, lacagta hagu keenay muu micneeyey? Ha, dee waa cadaaladaan rabno. Waa maxay? Waa cadaalad transparent, soo ma? Ka RBB da xitaa u hiilin doonta eeg hadda annagoo haddaan macaarid nahay amba dad cadaalad jecel haddaan nahay, war xitaa ka RBB da dulmi mayno. Wuxuu xaq ku keensaday isagaa leh, laakiin wuxuunan xaq ku keensan oo laga qaadaya. That's it. So muftaaxi hadduu noo micneeyo, dee waa la iska siini, dowladdu way siini. Waay maxaakiin ciyaal la qasbin oo la doonan oo loo handadin oo rasaas madaxa laga hagayn ayaa meesha jooga, oo Ciise, Canfar, Carab, Suudaan, cid kasta iska dhex arkaysa reer Jabuuti, oonan la odhanayn waa la ii qaaday iyo waa la ii qaaday. Instance meel uu nin kastaba iska dhex arkayo. Ma dhibaan ku dar reerka, ma dhibaan nasa, cid ka maqnaan karta ma jirto. Waa inuu ninka reer Jabuuti markuu dhex joogo Jabuuti wuxuu doono samayn karaa u yidhahdaa kii iigu xadgudba dee maxkamad baana kala saaraysa. Eg, waa halkaan rabnay inaan gaadhno. We need justice. Waxaa rabtid ahaw, minister ahaw, madaxweyne ahaw, aabbaha ahaw, laakiin nin kasta inuu maxkamadda marka looga yeedho uu saa u gariiro, waata keliya tana badbaadin karta Jabuutina ka dhigi karta dal qurbahan iyo Maraykanka waxba aanan ka aqoon. So waxaan ka sheegay waxaa weeye, ninkii kale soo maa dee muftaaxiisa siduu u qaadan, walaalayaal? Dee ma soo caddayn karo, soo maaha? Dee waa hanti qaran. Hooyadaanan waxba haysan, ubadka agoomaha, een dad aanan waxba lahayn dee ayaa iska galaya dee aqaladaas, because waa hanti qaran, dadkaas kale, soo maaha? Halyeeyadii dalka carruurtoodii hadday ka hadheen, dee ya ayaa iska galaya ilaa intuu soo caddaynaya. Dee ninkan 500 millionga waxaa ku keen. War waan isoo wada salaamaya. Halkanna waxaan arkaya Shaak Door oo tiri TikTokii waan ka baxay. Inaad Shaak Doore meel baa lagaa rabay karset iyo jagabuldhuq. Waagaan arkay Shaak Door iyo Miran iyo gabdho badan Buula Qareen iyo maaragt, waa farxi jir. Waxaan odhanayay voilà les fleurs, les fleurs de Djibouti, ubaxii Djibouti, ubaxii, ubaxii. Welcome back inaad mogta adiga iyo dhammaan gabdhaha reer Djibouti. War xaafadihiinnii baa ayay ka shidan tahay. Jagabuldhuq waa kuu baahan. TikTok waa badweyn way ku liqay dalam. Waxaanad la hadlay midaad garanaysid iyo midaanan garanayn, waxaa kaa cadhaysiin midaad garanaysid iyo midaanan garanayn, waxaa ka hadli doontina de ma garanaysid, waad soo aragto adiga waad garanaysaaba de. Marka inaad erayaalo Facebookgeena yar wuxuu ku roon yahay inta audiencekaaga adaa dooranaya, inta dad aad la hadlaysid, asxaabtaadaa yar, waxaad daawanaysid, xoogaha laguma dawaqin karo oo waad hagi kartaa hadalkaaga iyo meeshaad aad u socotid iyo hadafkaaga iyo meeshaad rabtid inaad gaadhid xoogaha. Laakiin meeshan kale waa badweyn, waa badweyn loogu talagalay in lagu nikiyo. Taana intaasaan leeyahay. Maxaan odhanaynaa? RBB waxaan leenahay Alexi hadduu soo qoro yaa Cali Cadnaan iyo nin kale hadduu soo qoro yaa annaga ka macaarid ahaan raggaa way noo siman yihiin munaafiqiinta RBB-da. Laakiin daawada waxay samaynayaan oo siday ragga iskugu dirayaan, waa laba rag oo responsable ahaa waxay isku dirayaan, waa Elias Muuse Dawaale iyo waxay isku dirayaan waa kubadahooga, waa ciyaarahooga, waa loo soo dhiibay, waa jambaladooda. Ta labaadna waxaan leenahay dowladda directeur de compagniga iyo secrétaire généraaladan iyo ma horoni iyo furlabi iyo unbaa qabta. Markii dhaweeda dhexe unbaa nin Yonis Musa loo dhiibay. Maxaa loo baahin laaya baasha? Waan ka yaabay, waan ka yaabay. Maxaa loo baahin laaya kuwa kaleba isagoo kala baahiyo? Ya waa dadka soo qaqabo safaad maa shaqadaas, waa dadka soo qaqabaa la yidhahdaa, c'est pas du jeu. Ragga loo dhiibana dee waa kuwan ragga nii sheegay. Talabaadna maanta waan se garanaynaa dowladda Jabuuti. Maanta xaqiiq baan ka hadlaya. Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu la dagaalamayaa, waa maanta wuxuu u socdo waa niman tolki isaga ugu dhow. Ushuu soo qaadanayana waa niman uu isticmaalo, uu yidhaahdo marna daloolku soo kiciya. Waa maanta waad arki doontiin Elias Muuse Dawaale, Cali Cadnaan iyo raggaasaa liidaro noqonaya.
Wuxuu u socdo waad garanaysin, nin Cabdikariim Aadan Sheer la yidhahdaa xidhan, niman kala yaroo yaa guxguuxaya, raggan baa lasoo kicinaya markaas. Qaylqayliyaa la odhanaya, dhulka annagaa le, balaayo sawaar waa filman, ciyaalkii magaalada maxay ciisaha kale rabshad geliyey. Waa sida in yar kadibna waa laga qaadi kuwii kale. Waa ka sii dheeraan maayo, waa kaas. Laakiin annagu aanu fataxayna saaxiib. War muhiimaddii ugu weyneyd, nin baa yidhi videogaygii buu ku saabsan yahay walaalayaal. War kulayl baa na dilay, laa ilaaha illaa anta. Videogaygi hore ku saabsan wuxuu yidhi, adoo Jabuuti ka hadlaya miyaanad ciisaha ka hadli karin buu yidhi. Waa adduun ilaah, waa adduun ilaah. Markaanad niyo shaqadaada aad soo darisin, markaad yaraan aad shax ku baran, markaad aad yaraan siyaasad ku gelin, dhibaatadaas oo kale ay leedahay. Ilaahow doctorka hayso oo science politique dee waxaad soo baranuun renaissancekii iyo ka soo bilow iyo halkan baad ka baranay iyo adduunyadu waxay soo mareen. Bal locally marka la yimaado, xaafadaada markaad timaadid, you can't be a master haddaanad soo dhegaysanayn odayaal amba dadkaa waaweyn oo u joogay taariikh amba dhacdooyinka. You can be, ma noqon kartid a good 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 player amba mid maaragtay influencer oo dadka wax ma noqon kartid, because khibrad kale weeyaan iyaduna tan localka. Wuxuu ku leeyahay, Ciise ma ka hadli kartid miya adoo Jabuuti ka hadlaya? Bar Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal halkan walaalayaal joogna, bal fiirsada ninkaas xaggu geeyey, ma garanaysa? Ninkaas isagu wuxuu moodayaa inuu ciisaha u danaynayo. Already wuxuu maram geliyeyba ninkaas inuu nin Ciise ah Jabuuti ka hadlay. Markuuba saa u hadlayaba wuxuu geliyeyba maranba inuu Jabuuti Ciise lahayn. Isagu ma fahansanaya, aqli buu moodayaa imse waa la Ciise anoo ah Jabuuti kama hadli karo. Maran baabad gelisay haddaabad kelmadaad ku dhawaaqdaydba, that means Ciisuhu Jabuuti inuu miisaan ku lahayn weeyaan. Maran baabad gelisayba. Waxaasoo kale lama soo hadal qaadoba inaad annagu halkaasaan joognaa. Adu laakiin waxaa leeyahay, maxay u soo hadal qaadi leeyihin? Ar videodeedii hore war Nebi Maxamed oo islaama, islaamku soo Qur'aanka soo Nebi Maxamed inuu Maki iyo Madiine ka soo jeedo, nin Caraba yahay, madiga odhan kartaa ani ku dhawaaq Nebi Maxamed Carab buu ahaa, islaamka isagaa keenay, ku celceli. De islaamnimadeeda shaki gelinaysaa haddaan anigu aan ku celceliyo wallaahi Nebi Maxamed Ciisu Carab buu ahaa, Nebi Maxamed Carab buu ahaa, anaa i shaki gelinaysa. Markaa waxaasoo kale ka hadlayo dadkan waxay fahansaneen waxyaalo laga hadlayo, waxyaalo laga hadla kala jiro, waa levelka la kala joogo aqliyan wey. Aqligiinu idinku wuxuu joogaa inuu Ciise ku marma Jabuuti, annaguna waxaan joognaa maba maranba maahaba, lacagtuu ku qoran yahayba, dhulku ku qoran yahay, de wax aan ka gorgortomi karo maahaba. Waa two different things, waa laba wax. Canfar Jabuuti may ku gorgortami? Maxaa uga gorgortami Canfar Jabuuti may leedahay? Male. Ninka ku gorgortamaayo waa nin shaki isagu isaga qaba. Ciise Jabuuti male ma ku gorgortamay? Marka waxaan ugu jawaabay inaad irado xaggaasaad joogtaa baan ka yidhi, mogta adu inaad tirahda Ciise Jabuuti buu leeyahay waxaas. Anna waxaan kuu sheegayaa marka hadallada ku dhawaaqdid already adigaaba shiki galayba, aduuba dhaawac ku adaaba yaraa isla talow mogtahay komberi baad u qaadatay waxaas, waxaana waxba ahayn. Laakiin sala Allahu alayh wasalam, laakiin maxaa hadafka annagu aan leenahay aan badida uga hadli karin, aanan u rabin inaan ka hadalno? Nin hadduu na soo ataago, uu nacaayo, of course waan u jawaabaynaa. Nin baa waa soo galo, uu waalnaa, maxaa la odhanayay, Xuseen Fiilo. War ma garanayna xaggu nagala qaaday, waa nin wadaniyo ciyaalkii magaalada uu ku dhasheedo. Wuxuu yidhi sidaa sidaa sidaa, wuxuu rabaa baa yidhahda isagii. Qolo TV furtuu noola fadhiistay oo TV-gii haddana oo waa idinkii ogaa waagii. Markaas anu soo yaro dhex galoo ka hadlay oo arrimo caynkaas. Laakiin dee kaana waan yaabnay dee, nacam, dee qof uu cadhoon karaa, waxuu ka hadli karaa, lakin inaad TV-yo tagtid ood wareejisid, ninkiina dee uuba ka baxayba meesha. Okay, halkee joogtaa wey haddaba? Annagu halkeen joognaa? Annagu waxaan joognaa, waan sidaan nii sheegay, ma annaga abuursanayna taariikhda? May. Taariikhda odayaal baa niiga horreeyey, aabayaashiin baa dalkan sii joogay, maanta qabriyay ku jiraan. Inta meesha ila hadlaysaba waa generationkeyga, shalay baan dhalanay annagu. Aabayaashiin kolley qaar way nool yihiin, Qaarna way dhinteen oo qubuurahoogu qaarkood way qooyan yihiin. So respect inaan u yeelanno dadkan qabuuraha ku jiraay, waa dadka dalkan sameeyey wey. Okay, haddaan reer Jabuutinimo ku abtirsanayno, matu TikTok laga sameeyey amba Soomaali ee samaysay hadaf cusub, fikrado cusub oo reer reer iyo loo kala qaado oo because trend weeye, mogta waa trend, waa heesta imka socota, dhulkaanaale reerkayaga, waa trend oo TikTokyada laga arko. Annaguna taasaan ku dababaqaynaaba. Mise niman waxaana annagoo xadaarada ah, siyaasadoodu maad aragtay meel ay ku abtirsan, respect aabbayaashood iyo awowayaashood waxay dalka nagu soo halgameen garanaya, dadkooga raacaya, dhaxal qaatay, sida usii socda. Ma taasaan noqonaynaa? Mise Soomaalida markay aragno laandheero, wallaahi meeshan maxaa la yidhahdaa, Dhulbahantaale, wallaahi meeshan kale maxay baa le, ma saasaan noqonnaa? No, saas noqoni mayno. Haddaba awowayaasheen maxay ka yidhahdeen arrinkan? Awowayaasheen waxay yidhahdeen dhulkan Ciisaa leh, laakiin annagu ciisanimo iyo waxaas maaha. Annagoo carruurteedu ciisanimo iyo waxaan waan ka weynaanay. Dhulkan Ciisaa leh ku qoran tahay, Ciise inuu leeyahay maran kuma jiro. Laakiin annagu waxaan rabnaa calan. We need to go to the United Nation. Ciyaalkan yar waxaan rabnaa inay ka soo dhex baxaan iyo the United Nation, Maraykanka inay dhex fadhiistaan. Ciyaalkan dhalnay inay fadhiistaan ee tooda ka dhiibtaan. Hankaasuu awowgaa kula tegay dhulkan adaaluu ku yidhi yaa, laakiin de ma rabtaa inaad local ku anaale anaale inaad iska tireedo, xaggan iska fadhidid ma rabtaa? Waana way karayeen Cali Sabiix intan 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 dhul Ciisaale way noo goyn kareen, Ciisaa iska nahay dee sida Soma City iyo maaragtay way kareen iyo kuwa, laakiin may bay yidhahdeen adeer qaran waxa la yidhahdaan rabnaa. We have to sit, waa inaan ku yeelanaa the United Nation. Wayna nigeeyeen, calanna way soo qaadeen, United Nationkay niga ayay niga sureen. Haddaba calanka United Nationka yaalaay ma qaadi karnaa uuna qabyaalad ma ka dhigi karnaa? Calashaan Soomaalidaanu ka aragnaayo trend weeyaano, sidan bay Soomaalidu u hadlaano, annaguna adeetolo sidan baanu u hadlaynaayo, ma karaynaa saas mentalityga ma la imanaa? Mise waxaan la imanaa mentality ah waryaade haddaad idinku faafaanaysaan Buuhoodle anaa leh iyo waxaa anaa leh, annagu waxaan ku faanaynaa calan baan geysanay United Nationka. Calankayaga United Nationka siduu uga hor qaada, siduu u noqdaa powerful calan? Annagu waxaan ku dagaalamaynaa calankayagaas inuu meeshaa yaallo, uu sugnaado all the time, inay yidhaahdaan odayaal la yidhaahdo Ciisa en Cafar iyo reer Jabuuti ayaa usoo halgamay, caruurtooduna adduunyada waxay ugu dhex nool yihiin si sharaf iyo karaamada. Hankayagu haddaba halkaasuu joogaa. Dee kala doorta inaan loo kala ahaano, soo xidhanno afartan maqaab maxaadeen meesha yara leena, inaan soo xidhataano Ciiso, aan siyaaradeenna aan iska dhiganno oo calankan maxaa ka soo qaadanno. Dee uu baaba'ay, waa sidii Soomaaliya uu baaba'ay calankii. Reer baan u go'nay. Ciise wuu xidhay zonekiisa, Canfarna way xidhatay zonekiisa, zonekeedii. Iyo inaan odhanno never ever dreamkii ee awowayaasheen ee qabriyada la galeen, uu ninkan yaraa ina Bereley aabiyihii ka mid ahaa, niman tiro badan, waani awoogii nin Faarax Saranji la yidhaah uu hawlahan u soo galay ilaa ayaa Saleebaansadadii iyo laysla tegey. Ma iska baabiinaa un waxaan oon odhanaa mayo wallaahi bes waxaan ka yara jeclahay anoo idhaha dhulka anaa le ayay qaawanaata xitaa? No way. Haddaba waxaan kor iyo kor aan u leenahay ninka reer Jabuuti oo dhulka adaa leh, Ciisanimadaadana maran ha gelin inaad leedahay inaana lagaa maqlin, waayo adaa leh. Aabbahaaga keenaa la garanayaa, dadka magacda keenaa la garanayaa, wixii meesha keenaa la garanaya, calanka wixii keenaa la garanaya. Nebi Maxamed siduu islaamka u keenay ayaa loo garanayaa inay Jabuuti Ciise leeyihiin. Soo weliga ha ku marmin ninka yar reer Jabuuti inaa Ciise waxaas ha ku marmin, waa ceeb. Kow talabaadna waxa weeye annaga hankayagu muxuu yahay? Adeer, United Nationkaabay joogayaan ciyaalka reer Jabuuti. Kaas weliba wuxuu noqon doonaa, kan maanta waa daciif, kaasoo kasii qurux badan ayay joogi doonaa. Aabbayaasheen baa diiday Jabuuti dhexdeeda inay dhahda anaale Ciisa Ciisa. Way diiday, waxay dhahdeen hey, okay, Ciise waa Ciise dhulkuu leeyahay, Canfar dhulkuu leedahay, walaalaheenna Soomaalideedna kaloo dhan waa kuwan, walaalaheen waynala joogaya, waanala degan yihiin, waa dad xaqeenna oo kale leh. Adeer, calankanan qaadano, han aan carruurteenna badbaadsanno. Halkaa haddaanu ka dagaalami weyno, dee waa meel aan la rabin bay nala tagtay ka dhigan tahay. Marka waxaan hadalka uga wadaa ninkii yidhi Ciise Ciise lama odhan karo, aawoowayaasha baa diiday inaa Ciiso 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 lagu celceliyo. Iyagaa diiday, waxay yidhahdeen Ciise waa reer tuka weyn baan qaadanaynaa. Waa maxay? Adduunkaan la tartamaynaa, adduunka saynu la tartamnaa bay dhahdeen. Calan baan qaadanaynaa bay dhahdeen. Annagu calanka aad sheegaysa intaan qaadanno Ayaan inta boqol ee calan ee ka jirta adduunka ayaan taagaynaa, halkaasaana ka taagaynaa. So haddaad rabtid haddaba inaad xaafad iyo reer reer iyo maarata Daahir Cali Sow iyo nimankan ciyaalka here soo galgalay meesha ka hadla, haddaad rabtiinna inaan soo hadalnana, dee Jabuuti fawda naga galay. Saa uma hadlayno. Waxaan u malaynayaa halkan bay ku jiraan rag mutacalimiin oo reer Jabuutiya, dad ciyaal intaasoo sannadood wax u soo baranaya, dad naga waaweyn. So waxaan leenahay aqligaas dib ugu soo celiya. Ciyaal magaalana ha jiraan, ciyaal magaalana ha noolaadaan. Fikirka aabayaashiin qabeen calankaa inuu noolaadana aan kaga dhabayno weligii inuu calankaa noolaado. Aan isku dayana inaan cadaalad keenno, aan isku dayna inaan madaragtay dalkeenna horo marino. Nin kastoo waa waajib ku saaran, gabadh kastaay waa waajib ku saaran. Saasaan leenahay. Markaad leedahay Ciisow, Ciiso, Ciisowna talabaad barta ina nili xagxagto madaxtinimadaad haysaan. Marka nili caayana waxaad rabtiin inaad qaylisaan oo Ciisow waryaa ma jirto adduunka maanta. Waa kaa Canfara loo dhiibo wixii la rabo haddii lagu dee nin kastoo madaxa waa la xagxagtaa. Dowladda idinkaa haya, daaya dadku hani xagxagtaane ya daaya dadku hani xagxagtaane. Ha ya daaya sometimes. Waayo haddii kale dee waxa weye ma noqonayso. Mamaasan, mamaasan, dee mamaasan waa Ciise ma hay. Dee Ciise marka lasoo hadal qaado maxaad la wada boodaysaan? Dalka idinkaa maamula. Is it true or not? Is true. Adaa maamula. Adu markaa reer reer isku kala qaadde, laakiin dadka kale ogolow, waan saxaynaa dhe. Laakiin baashiyaan la dhooqayni. Waan isoo wada salaamaya. Peace and love, peace and love, peace and love. War waa ridda Ciisoo de kolley ani samaradin baad i aragtiin, ilma adeerayaalo. Winterka qabowgu markuu dhammaadana deegaa iga dhammaaday. Imka ninkaygaa saa u dhididaya marka ridda Ciise inaan joogoon baan moodaya. Waxaa iga maqan labadii qori, laakiin uma baahni inaan taabtaba. Haddaan birqaansanahay adceeddaa keliyaata markaan helo back Jabuuti iyo ayaan xasuustaa. Dee waa adinka arkan, waa iska birqaansanahay. Marka inta kulaylaha waan igu badnaanaya, winterkiina waa lay waayaa. Waa idinka arka oo diiga iga dhamaadaan u malaynayaa, D vitamiinka wuu igu yaraadaa. Marka waan isoo wada salaamaya intaana kaftan beed. War waxaan isku bogaadinaynaa, war loojigu uma baahna inaad ka shaqaysiisid wax badan. Wixii qaladana waa qaladayna, adeerayaal. War wixii qalada aan arkayna yaanan kusii soconin. War wixii xifaaltana uu jiraa, xifaaltanku uu jiraa oo waa la xifaaltami karaa. Yac waa qof waad odhan kartaa, laakiin back to the reality, ku soo laabo realitygaaga, xaqiiqda ku soo laabo. Waayo taa Ilaahay baa jecel, ummaddaa jecel, hooyadaa jecel, aabbahaa jecel. Garo inaad qalad ku jirtay, laakiin soo noqo. Xifaaltan ku jir, laakiin waxaa yaaba un ina xaggaan ku jirtid. Lalalala, no. Ummaddan dhanna Ilaahay baa abuurtay. Ballan Ilaahay waxaa ana inuu ninka Suudaanna uu noqon doono ninka ugu khatarsan ee reer Jabuutiya. Ballan Ilaahay waxaa annagu leenahay haddaan ciyaal magaalanahay inuu ka Carabna noqon doono ninka ugu geesisan ciyaalka reer Jabuuti. Ballan Ilaahay waxaa ah inuu ninka Canfar uu marnana ka shikin ninka Ciise. Ballan Ilaahay waxaa ah inuu nin Ciisaa nin kale ka shikin. Why? War waxaanu u baahannahay waa cadaalad adag un meesha taalla. Taasi Yurubtu wax ay keeneen ma jirto. Wax ka ay adduun wax keliyaato ay qabteenin ee ugu fiican ee la taaban karaayo waa cadaalad bay sameeyeen. Daasit nin kasta uu isku dayaa inuu wax hado, nin kasta uu isku dayaa oo lacag leh inuu taxpayerka IKEA, ninka la yidhahdo Ingmar Kamp, dukaanka ugu weyn ee IKEA leh, waa nin Swedish wey, inuu soo isku dayaa inuu lacagta taxiga la baxsado, maxkamad baa ka daba tagta. Boqortooyada maalin dhoweyd Sweden waa la dabagelayay. Nacam, waxaan ka hadlaya waxa weye transparency hadday jirto, justice hadduu jiro, cadaalad hadday jirto, war cid cid u baahan ma jirto. Subaxdii waad soo kacaysaa, aamin taas walaal. Yurub iyo Maraykan baad dhex joogtaa, sideed u nooshahay? Gaadhi baad wadataa, aqal baad haysataa, wax kasta haysataa. Maxaa inta oo dhan ku siiyey? Ma taqaanaa? Maaha qof wax ku siiyey. Way ku nacabsan yihiinba, wayba ku nacayaanba, black bay ku leeyihiin, negro bay ku leeyihiin. Haddana seed u liibaantay? Waa maxkamadda weyn, because justice waxay qaadeen, kor bay saareen madaxweynaha iyo cid kasta halka sare mariyeen. Okay, way iska jirtaa sometimes wax yar yar, laakiin wax cad laguguma samayn karo. Intaa yar uun dalkeenna ma u samaysan karnaa? Haa, waan u samaysan karnaa.
Seen ugu samaysan karnaa maxkamadda laftigeeda dadkao dhan ha iska dhex arkaan, xaakintu ha marto. Haddii shan Ciisaa meesha fadhiyaa, ma noqon karto nin Madhibaana odhan karo waa laygu xadgudba. Dee Madhibaanku ha fadhiisto, oo ninka Samarona fadhiisto, oo ninka Carabka ha fadhiisto, oo ninka Isaaqu ha fadhiisto, oo ninka kale ha fadhiisto. Odayaal dhaqameed oo kale ha loo sameeyo, maxaakiinna ha jirto. Laba meel laba instance ha kala marto dacwaddu. Maxkamadda qofka wax lagu soo ogayo ha la duubo. Xaakimku wuxuu ku jawaabaya ninku ku xidhayo ha la duubo, ha duubnaato, public ha lasoo dhex dhigi karo si maxkamadaha loola tigsan karo. Qodobku ku qaaday ninka xaakimku ninka kale in la duubo, iyadoo duuban cimrigiisoo dhan uu arki karo isagoo xakumaya qof bila'aadana isagoonan dembi lahayn. Cajaladda in la qaadi karo, adduunyada rag kale loo geyn karo, maxaakiin kale loo geyn karo, la odhan karo bal nala qorfeeya kiisaska. Séance kaste inay duubnaan karto waa rajo aan leenahay iyo fikir aan leenahay. Taasi maalintay timaada, reer Jabuuti maxay helayaan? Guul bay helayaan. Nin kasta subax kasta intuu soo kaco ayuu odhanayaa: "Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah." Intaa unbaa kaa badan, and then you do your business. Ilaahayna wuu kuu barakayn, kii kalena madartay wuxuu Ilaahay siiyu siin. Waa la isgarab carari, guul iyo natiijana waan gaadhaynaa. Waan isoo wada salaamaya. Hadafkeennu iyo hankeennu halkaa ahaado. Maaha oday jeclays, maaha reer jeclays. War reeruhu ma dhammaadaan. Ha imikada waa idinka arkee, qabyaaladdu xagee ka bilaabmataa? Ciisaa la caayay ka bilaabmataa. Ciisaha marka la caay, reero kale caayay, waad la dagaalami dee, way soo dhaadhici. Haddana Ciisihii baa kala baxaya dee, 12. Haddana reerkaygii baa la caayay noqonaysa dee. Haddana reerkaagaas ayaa sii kala bixi doono kuraasta. Haddana reerkaagii markii la waayay, haddana sii kala bixi oo adiga dagaalamaya. Haddana war bahashu ma dhammaato. Haddana waa ka sii tegiyo adiga adeerkaaga iyo ninka kale kugu. War bahashaas ma garateen? Bahasha ma dhammaato. Anaa nii sheegay, waxa weeyaan ma dhammaato. Laakiin ninka ka badiya waxa weya ninka yaqaana doqon caytamaya oo reero dhancaayaya oo kale. Haa, war naga fadhiiso meel dhe, tus adiguna inaad reerkiisa cayn kartid. Laakiin back to the reality, soo laabo. Waxaad tirahdaa: "War adduunyadan 70 kiilo baad ka tahay, 80 kiilo, you nothing more than that. Laba gacmood baad leedahay, laba lugood baad leedahay, madax baad leedahay iyo laba dhagood. The one you talking to intaa buu leeyahay. Don't try to be somebody waxa aanad ahayn, iska dhigin. Okay, try to be humble. Maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa waxaa weeye, warseen inta yare noo hadhay adduunyada aan ku noolaan karaa, ilmahaaga, ilmahayga, hooyooyinka gebigooda taasi kana tagna adduunyada. War waan isoo wada salaamayaa. Peace and love, khayr baan nii rajeynaya. Kolley way la taraaraxday. Waxaan leeyahay hadafkeennu taa ahaa justice fighters. Weliga baan idhahdaa anigu baraha bulshada demoqraadiyad, demoqraadiyadda gaalka u dagaalamo. Demoqraadiyaddu waa maxay? Waa maxay demoqraadiyaddu? Waa majority rules wey. Aye, waa ka Trump wuxuu samaynaya, waa idinka arkaya, waa idinka arkaya waxay samaynayaan. In Israa'iil la weeraro, la laayo ayaa ogol. Humanitygu muu ogol yahay waxaas? Laakiin haddii la codeeyo oo dad lacag la siiyey codeeyaan ay u bataan, dee waa la weeraraya, waa lagu leeyahay. Is that logic? It's not logic. Lakiin anagu maxaan rabnaa? We need justice. Waa run, xeerka dadkaa sameeya, dadka horta dadka dad bay soo doortaan, qof baa la soo doortaa. Dadku waxay yidhahdaan nin baa matala, ninkaasi xeerar baa loo xeerarkaa dadku soo dhisaan kadib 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 kadib. Laakiin xeerar waaweyn oo bila'aadanka cirdigiisa iyo ku xadgudubkiisa ilaalinaya, taasi maaha in laga codeeyo. Waa xeerar ku jiro oo adag in laga sameeyo. Marka waxaa arrinkaa uga socdaa waxa weeye, walaalayaal, justice waa waxaan u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay waa in aad u dagaalantid cadaalad. Annagu maxaa noqonnaa? Isku tilmaamno inaan nahay cadaaladu dirir. We need cadaalad because nin baa imanayo Ismaaciil Cumar Geel la bedeli kara. Dee systemkan unbuu la imanayo amba kasiiba dimuqraadiyeysan. Berri haddii majority-ga ee meesha jooga ay u bataan in hee wixii la rababa soo qaada dee, in Itoobiyaanka la siiyo ilmusha waaba la siiyey. Cali Sabiix nus in laga siiyaba Itoobiyaanka ha la codeeyaa la yidhi. Dee lacag bay soo direen Itoobiyaankii iyo dibiteedii o dhan baa lacagtii lagu xaqay. Dee sidii bay ku baxday. Bal Ilaahay baa nigu waxaan wax soconaya waa taa. Haddaba dimuqraadiyadda is nothing more than that. Dimuqraadiyadda waa waxa weeye, waa majority ayaa wax leh, hadal leh, that's it. Dee majoritygu waayo adduunyada maanta ayaa majority ka matalaya waa Europeanka. Khaniisnimadaa iman, wax kastaa iman, Balaaya iman, everything baa iman doonta. Marka anagu waxaan leenahay, no, we need justice. Justice has to be done for everybody. Reer Jabuutiyo, maxaa noo dan? Cadaaladi waa maxay? Cadaalad isma khabayso. Ilaahay baa keenay, insaaniyaddaa keentay. Qofka bila'aadanka meeya waan ku salaam. Qofka bila'aadanka loojiga ogol. Cadaaladdu maaha wax caqligaagaa ku siinaya. Wixii cadaalada waad arkaysaa, maaha wax u baahan inaad ka fikirtid. Wixii saxa waa arkaysaa, wixii qaladana waa arkaysaa. So taasi waa tu adi ku badbaadinaysa, tu aniga badbaadinaysa, tu kan macaaridka badbaadinaysa, tu ka kale badbaadinaysa. And then we waa rajo mogta, waa vision. Siyaasadda lagu sheega waa vision, and this is the vision we have. Anigu waa visionkaan leeyahay wey. Visionkaan leeyahay maaha oday ka qaado, oday u dhiib maaha. Visionkaan leeyahay waa taas, wayna noqon doontaa. Halkan anigu Daahir Axmed Faarax ka kala hadlaanahay. Anigu ninka yidhi, Daahir Axmed Faarax, haddaad madaxweynaha dalka noqosid, cadaaladda maxaa ka leedahay?